So aniga, I would say there's three parts. The reason why I'm healing right now waa hooyadeyda, caruurteyda iyo Ilaahay, saddexdaas. So marmar qamrada ma ka fikiraaha, way maskaxdeeda soo martaa, laakiin hooyadeeda markaan codkeeda maqlo, ay dhahda daraadaada u soomaa, Ilaahay ku jecel yahay, Ilaahay soo xusuusaa markasta. So that's why aniga qamrada u joojiya, because jecelka hooyada ii hayso anoo arkin iyo Ilaahay jecelkiisa iyo caruurteyda, anigana go'aanan gaaray inaan waxaan iska daayo, aan is caawiyo iyo dad badan insha Allah inaan caawiyo, especially dhalinyarada. So 80% of my drinking has been alcohol. I can way caayaan aabooda sakii caayo, alcoholic sakii dhahaa. So caayada iyo ceebtay waxaas ku liidan, anigana waan u jeestay qamrada inta Ilaahay u jeesan lahaa. So DJ nimada horta waxaan kasoo bilaabay wiil African American aan guursaday, uuran qaaday, DJ aan noqday, qamrian cabaaya. So I can imagine.
Kulanti wanaagsan oo wacan daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamijka arrimaha bulshada oo DJ Fawzi Xaaji aynu ku wareysanayno hooyo Soomaaliyeed dalka Maraykanka 1990kii gashay, kana mid ahayd ardaydii ugu markaas cadcadayd dhinaca waxbarashada, isla mar ahaantaasna dugsiga sare markay dhammaysay halkaas jaamacad ka aaday. Riyadeedu waxa ay ahayd welina ay tahay inay waxbarashada meel sare ka gaadho, isla mar ahaantaasna ay riyadeeda ka dhabayso. Saaxiibo xun iyo wakti iyo naf iyo shaydaan isbiirsaday ayaa dhinac u tuuray. 2009kii ayay waxay bilaabaysaa maandooriyaha khamriga la yidhaahdo. Shantii sane ee u dambeysay haatanna waxa ay ahayd shantii ugu darnayd ee ay la daala dhacday. Dhowr jeer ayay isku dayday inay iska joojiso, laakiin mararka qaarkood dib ayay ugu noqonaysay. Waxaana jeclahay daawada inaan ku xasuusiyo cid barafagta inaysan jirinin, bini aadamkuna nusqaan u saaxiib yahay. Haatan saddexdii wiig ee ugu dambeysay dibnaheeda dhala khamri amaysan saaranin, waxa ayna doonaysaa dhabbahaas inay ku sii socoto. Waa marka ugu horreysay intaana soo dhoweyn Rabbiga Raxmaanka waxaynu ka baryaynaa kulligeen in aynu markaas u wada ducayno hooyadaas da'da yar quruxda badan inuu Ilaahay maandooriyahaas cadowga ka qabto, ayadana uu ka badbaadiyo, isla mar ahaantaas aysan dib dambe ugu noqonin. DJ-ga caanka waa ku soo dhaweynaya marka hore, sharaf iyo karaamay tahay.
Thank you, thank you walaalo, thank you, alxamdulillah, mahadsanid.
Xaaladaada ka waran?
Alxamdulillah walaalo, thank you so much.
Waxaan kaaga mahad celinayaa waktigaaga, dadnimadaada, dadaalkaaga. Qeybaha dambena daawadayaal waxay noogu tegi doonaa hawl shariifa oo ay qabato wiig walba, maalin walba, oo dadka Soomaalida ah oo markaas maandooriyaha caynbacaynka isticmaala markaas ay ka wacyigelinayso dhabbihii qodaxaha badnaa ay soo madhay inay ka leexato. Haddaba daawadayaal, u diyaar garooba barnaamijkaas iyo yaroo daqsi loo xiro.
MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeega, hufnaanta iyo ammaanada. Kaaniska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhawaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhawaada.
Waxagaag DJ Fawzi, soo dhowow. 1990kii ayaad waxaa timid dalka Maraykanka. Waalidka lamaada soo korin, aad iyo aad inaad u yarayd waan qiyaasi karaa. Bal mar dib noo yara celi, markaad Maraykanka timid maxaad ku riyoonaysay, maxaa maskaxdaada ku jiray, wixii hortebinta ku lahaa? Waxaan dareemi karnaa khamre inaysan liiskaas ku jirinin, agtiisana aysan soo marin. Soo dhawow.
Thank you, mahadsanid walaalo. Ha, qamri horta ma aqooninba waxay ahayd, magaca xataa ma aqoonin. But alxamdulillah, aniga I came to America 1999 kaan imaaday. Aabahay iyo xaaskiisaan la imaaday, eedaday iyo walaalahay yaryariiskaan la imaaday, alxamdulillah. Isla markiiba high school aan hore ka aaday. Aniga my dream was to be a psychologist, still is to be a psychologist, alxamdulillah, because aan waxaan jeclaa dadkan aan la sheekaysto, dadkan aan caawiyo, maskaxda aan dadka badiyaan ka jeclaan ka shaqaysiyo, because I feel like it's important. If you work on your mindset, you can work on your body, you can work on your spirit, you can work on everything. So maskaxda muhiim ugu ah. So that was my goal, alxamdulillah, markaan Maraykanka imaada inaan noqdo psychology and One thing I believe, aabahay Maraykanka wuxuu noo keenay carruurtiisa kulli inay horumar u gaaraan. That's a dream for every parent. So that was my dream, alhamdulillah, markaan imaanay, to be a psychologist and to be a doctor, so I can help myself and I can help as many people as I can.
Waayahay, waxbarashadii iyo excel meeshii 4ta sana ee saddex baa kusoo dhammaysay. Jaamacad baad aaday. Jaamacaddii magaalada banaankeeda Minneapolis inay ahayd ayaan xog ku hayaa. Dad aan Soomaali ahayn baa la saaxiibtay halkaa.
Ha, ani college aan aaday waa University of Minnesota Duluth. 1 saac ay ka fog tahay Minneapolis, hadda magaalada aan deganahay aniyo wiilashayda. So it was 45 minutes away. Schoolkaas at that time, hadda waxooga way soo bateen Muslimiinta iyo Soomaalida, but markaas markaan aadayay Muslimiin ma joogin, Soomaali ma joogin, madow xataa uma badanin. It was just a little bit of people. Cadaama Muslim majority waa white people. So I became friends and I befriended people who are not Muslims, who are not Somalis, who are not cultural based. Ayakana khalad ma laha, anigana khalad ma ahan. Because an school imaadeen, meel kasta aada saaxiibana yeelatid waaye.
Duruuf baa isu keentay iyo qadar.
Yes. Ayakana it's their culture inay cabitaan cabaan, anigana waxaas ma aqoonin. So like haddaan ka sheekeysanaynay, waxaan dhahay dad kaa badan iyo biyo kaa badan ay ku qaadayaan. So after a while aan dadkaan la sheekaystaan, every weekend aan isla joogana, weekdays library waan isla aadnaa, schoolka waan isla dhiganaa, qamri ay ku cabaan, ani laakiin ma cabin because ma ogeen waxay tahay, ma fahmin waxay ahayd. But laakiin saa ula joogay, bilkii bilka bacdi ka dhaaftay, 6-7 months later I was curious. Markii aan noqday aan inaan dhaho, "Hey, anigana waa rabaa inaan try gareeyo." Markaas markaan bilaawayna, it was just curiosity, qof saaxiibayaasha markaas iska cabaayeen, anigana waxaan dhahay aan iska try gareeyo. And then after a while I just started slowly. So markaas waxaan suubinay once a month, mise every other week or every other weekend. Slowly aan suubinay markaas markaan bilaaway.
Waayahay, khamrigu dabcan noocyo fara badan bay leedahay. Kee ayaad ku bilowday? Maxaad se dareentay markii u horreysay?
It was a drink called vodka.
Vodka?
Vodka, vodka.
Strong ma?
And it was strong. And I didn't know waxa ay ka cabaayeen vodka ahayd, so ani waxay cabaayeen aan la cabay markaas. Aan markaan bilaaway.
Maxaad dareentay marka?
To be honest, right away waxna ma dareemin. Ayakana waxay dhaheen iska ilaali, wax yar wax ayarkaa loo cabaa. So ani sida biyo camal aan u cabay. Because I was curious. Ayaka waxay dhaheen ayarka u cabo, iska cabay. Waxaan waxna ma dareemo, waxna ma dareemo, waxna ma dareemayo. So cabaar ka bacdi waa isku daldalay, waan xoogo waan I got sick. So the first time when I tried, I got really, really sick. Waa iska daa, waa ka cabsaday. And then 2-3 months later, haddana slowly aan kusoo laabtay, haddana this time around, wax yar wax yar aan u cabay. So it became just like that.
Maxaa kuu xigay?
Maxaa igu xigay, waxaan baranay carruurta aabahood, wiilasheeda hadda, alxamdulillah, Jibriil, Zakariya, wiilashooda markaas aabahoodan ku bartay college. Wuxuuna ahay wiil, like I said, wiil dad Soomaali meeshaas ma joogin, cadaan iyo waxaasna ma joogin, madowga ugu yar. So he's African American, wiil African American ahay oo Jamaal la dhaho. Alxamdulillah, hadda labada wiil oo hadda aan dhalay aan keligay korsanaya aan isla haysanay. So ani carruurta markaan I became pregnant markaan college aaday. So that's another thing, qamrian cabaaye. I was not married, so I was doing things that were non-Muslim. Qamradan cabaa, qamar markaa cabtana maskaxdaada meesha ma joogo. Iskuulkii meeshan high school and 3 years ku qalin jibiyay, focused aan ahay, maskaxdayda focus ahayd. College markaan aadana haddana I'm all over the place. Qamradii aan bilaaway, I'm dating, boyfriend aan leeyahay, waxyaalaan inaan suubin lahayn aan suubiya markaasayto. So I was distracted markaan college ku jira.
Boyfriendka aad yeelatay ma ninkan hadda carruurta kaa dhalay baa Jumaalka leedahay?
Yes.
Waaya, marka xiriirkaas wuxuu ahaa intiinaan isguursan ka hor?
Inta yab, ka hor ahayd.
Asagu maandooriyaha ma cabi jiray?
Yes, waa isla cabi jirnay.
Waaya, waa gartay. So how long is date garaynayseen ama saaxiiba ahaydeen?
We were dating for 2 sano, and then I became pregnant with Jibril. So familygayga ma ogeen waxa socdo, because again family waa ka fogaa, they didn't know what was going on. Guri waxaan imaan jiray holiday markii iskuulka la xiro mise Christmas break camal, markaasaan imaani jiray. So family ma ogeen inaan qamri cabo, inaan if I have a boyfriend, if I have anything, because lama sheekaysti. Anigana sheekada, we don't have that relationship aan sheekaysano ka hore ma ahaan, ma jirin. So haddana keliya waxa iska suubsanaya. So basically saaxiibayaasha hadda yeeshee waxay noqdeen family.
Halkaas iigu yarahay, waxaa laga yaabaa daawadayaal dadkiina muuqaalkan daawanaya inaynu gabadhan yare walaasheena xukumno, hadalla xanafla aan ku dhahno. Waxaan rabaa inaad ogaatid there's no one perfect. Dadna waxooda bannaanka ayay keenaanoo waa la ogyahay.
Inta badanna xumaantooda way u qarsan tahay. Marka iyadu waxay uga sheekeynaysaa ma ahan inay xumaan ku faanayso, waxay rabtaa inay dadka ka daaweysa jidkii ay soo martay. Si kale haddaan kuu dhaho, sheekada adigoon ka boganin ha la boodin seefta oo fara ku dhiiglaha noqonin. Waayahay, 2 sano ayaad isla joogteen, reerkii waa ka fogeyd, maandooriyihii ayaad baratay. Ma dhihi kartaa markaas waad qabatintay mise maadan qabatimin oo adaa ka adag marka?
Maya, markaas ito I gave up on myself, to be honest, because marka when I became pregnant, storygan I've never shared the story with anyone, walaalo.
Feel free. Waxaadan rabinin inaad dhahdid ha oranin. Don't feel pressure from me or the camera. You in charge. Waxaa rabti inaad dhahdid adaa dhihi kara. Haddaan ku weydiiyo waxaadan raalli ka ahayn, waxaa dhahdaa halkaa jooji, ku soco.
Ma, it's okay. I feel like waxa niyadaada ku jiro haddaa ka sheekeysatid is part of healing, because ani healing aan ku jira hadda.
Yes.
Again, khaladkii hore waa gale, waa ku jiraa markaas ito I'm drinking. I have a boyfriend. Jibriil ka hore I was pregnant. Markaasay familygayga ogaadeen inaan boyfriend leeyahay, that I told them that I have a boyfriend, and familigaygana waa ka cabsanaya. I didn't want to pressure them. Iskuulkaygana waan wataa, familigaygana waa ka cabsanoyaa, saaxiibna waa leeyahay, khamrana waa caboyaa, uurna waa leeyahay. So what did I do? I felt guilty. The first child, I had an abortion, which was the worst thing in the whole world. That broke my soul, because abortion ka markaan suubi, I was in a hospital for a very long time. I almost died. Markaan I'm St. Cloud joogay, Duluth joogay, astaghfirullah.
Do you want to talk about it?
Sure.
You're comfortable with it?
Yeah, I'm okay. I'm okay with it. Because I feel like the abortion, the reason why I had an abortion, which is haram, my fear of the family. I didn't want to disappoint family, ma rabin inaan disappoint gareeyo. Gabar muslimadna waa ahay, abortionna waa xaaraan. Boyfriendna waa leeyahay. Anaa kulle buuq isku furnaa at that time, and I wasn't ready to tell my family. So I did something that I was not supposed to do, which was have an abortion at that time. If it was up to me, waa haysan lahaa cunuga, but dad badana ka fikiraya. I was worried about everybody else but myself. So I put my health in life.
Imise ayuu ilmuhu ahaa caloosha ku jiray markii aad go'aansatay? Ma jiraan cid pressure kugu saartay oo adigu baqdintaadaan ahayn? Tusaale, ninkan nolosha aad wadaagayseen oo kale, ama cid kaloo pressure kugu saartay miyaa jira, mise go'aan adiga xaggaa ka yimid buu ah?
I think because I felt embarrassed. I felt embarrassed. I felt ashamed. So aniga, I took the step. Asaga muu rabin. Asaga wuxuu rabay inaan cunuga haysano. Wuxuu waxaasita, he doesn't believe in it, even though wiil gaal u ahay markaas mar dhow muslim noqon doona insha Allah. But markaas gaal u ahay, but he doesn't believe in abortion. Wuxuu dhahay aniga abortion ka believe garayno, don't do it. Aniga marka maskaxdeyda waxaan ka dareemay familygeyga aan ka cabsanayay. So daraaddeed anaa qaatay. I took that decision to do it myself, which was heartbreaking.
How old was the fetus?
It was weeks, because right away I found out I was pregnant right away. So it was weeks, weeks. So marka that was my first time that I felt what depression was, because when I had an abortion, it was guilty, guilty xun ay gashay, isbitaal aan galay for like a while, and then I didn't go to school. School and break ka qaatay markaas for a while.
Waxaad tiri waa dhiman gaaray.
Waa dhiman gaaray, yeah, because I was bleeding a lot. And then stress, because stress ay ahaay, qof la sheekaysta ma haysti. Family waxaan I can't tell them I'm dealing with this, I'm pregnant, is all I told them. So marka ceebta iyo waxaas kulli maskaxdeeda ku jirta, I'm worried about my family, I'm worried about the community, I'm worried about myself. I feel ashamed, I feel bad, I feel horrible. So anigaas meeshaas soo dhigay, then I had an abortion.
Dareenkaas xun marka ma ilmaha yar oo lasoo riday bay ahayd, ma khamrigay ahayd, ma arrimahan kaloo ku jirtay ahayd, mise waa all together isku biirsado isugu kaa tegey?
The abortion bas keligeed ahayd, wax kale ma ahan. Because qabriga waa kasoo noqon kartaa, wax kale kulli family waa kasoo noqon kartaa, kaas kama soo noqon kartaa hal marka hadaa soo bisid. So that was heartbreaking for me. So it was just the abortion by itself.
Did you think about it sometimes?
I do, and it's very emotional for me. So I do think about it because I love kids and carruurta waan jeclahay. So the next time I became pregnant, and I may again the first abortion, I became pregnant again. That was Jibril, wiilka hadda wiilkayga ugu horeeyo. Kaas markaan ha 17 ka hadda, kaas markaan uur u yeeshay, now the family aan u sheegay.
17.
Because wixii aan soo maraan ogahay, ma rabin inaan jidkaas haddana soo maro. Familyga markaan u sheegan, waxay dhahaan anaka waxaas we don't believe in it either. Wiilka inaa isguursatiin way, because you know how family is, that if you're You have a wedding, and if you get pregnant outside the family, you have to get married right away. So that was that story. And I didn't want to do abortion waxaasayto, so I had to do it. Wixii hore, xanuunkii hore ahayo. So I didn't want to repeat the same thing again. Alxamdulillah, Jibril iyo Zakaria waa kuwana.
Waxaan rabaa inaan adiga iyo aniga iyo daawadayaashaba xasuusiyo Ilaahay inuu Qafuur Raxiim yahay. Marba haddaad Muslim tahay, Ilaahay rumaysan tahay, Ilaahay dembi kasta wuu dhaafaa. In Allaha yakfiru dunuuba jamiican buu Ilaahay leeyahay. Hadduusan qofku shirka ku dhimanin, Ilaahay wuu kuu dhaafayaa. Way kaa muuqataa inaad ka xun tahay. Allah raxmaankaana waa ogyahay. Bini aadanna waa nahay, qofaan gafaynin ma jiro. Salaadaada tukataa, waan u tegi doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waayahay, reerkii waa u sheegtay, waxaa lagu yiri "Get married."
Yeah, I got married. Yep. And I was okay with it because we were in love. Wiilkaasayto, we were in love at that time. College sweethearts aan ahayn. He became a Muslim because even though we were boyfriends and girlfriends, diintana waa bari jiray. I'm like, I'm a Muslim woman. Waan iska helnay. We wanted to be together. We wanted to be married together. But I told him I can't marry somebody who's not non-Muslim, even though I was doing things that were not Muslim way. So alhamdulillah, he became Muslim wuu noqday. We got married. Jibril aan haysanaa, Zakarina naga daba imaaday. And then I believe 5 years later, waan kala tagnay. So wiilash markay yareen aan kala tagnay. So since then, alhamdulillah, I've been raising Jibril and Zakaria on my own.
Zaki imisuu jiray markaa kala tagteen odaygaagii hore?
I think he was maybe five, aan umaleeya. Five, I'm sure it was five. Five, aan umaleeya. About 10, almost 13, 14 years hadda we've been our separate ways.
Waan gartay. Markaa odaygii kala tagteen, more depression, more sadness, jacaylkaagii oo kaa tegey, wixii hore u dhacay, khamrigii waa lasii saaxiibtay.
That was the beginning of my qamriga. Markaan si fiican saaxiib u noqonay after the divorce, markaan kala tagnay. Asaga qof kale iska raacay, anigana waxaan qof kale happy kaa dhigaayo. I wish you nothing but the best. My focus was on Jibril and Zakaria. Carruur yar yar ay ahaayeen. Anigana xasuuska waxaa igu jira markaan yaraa hooyaday ima soo korsanin. I don't know, dareenka hooyo ma aqaani si ay tahay. So aniga waxaan I promise myself that one day, inshallah, if I have kids, yeah, aniga ninka haddaan kala tagno, no matter what, I want to be there for my kids, no matter what. And that's another thing that I would like to share is
And you prove the point, mashallah. Ilahina kula garab.
Alhamdulillah. Ha, because I don't know what it's like to have hooyo in my life. Hooyadan saaxiibaan nahay weligay, mar hore igu dambeysay anoo markaan arkaa anoo yar igu dambeysay, but like saaxiibo fiican waa sheekaysan over the phone all the time.
Waayahay, waxaan rabaa inaan kula wadaago, ani hooyaday markay dhashay bay dhimatay. Weligay hooye ma oran, miyi baan ku dhashay, sawir ma hayo, magaceedan baa aqaanaa keliya. Marka I can imagine hooyo la'aantu xanuunka ay leedahay, laakiin gabdho uga waaweyn oo walaalahay soo koriyey oo aan abaal badan u hayo, hooyooyin iyo kulligood. Marka waa garan karaa hooyo la'aantu dhibka ay leedahay. Gurigii ninkii waa kala tagteen, laba carruur yar baa haysataa. You don't want carruurtaada inay koraan adiga la'aanta oo sida adiga dhibkii kusoo gaaray. You prove the point. Waxaad tahay strong hooyo sharaf leh, karaamo, Ilaahay jecel yahay. Qof qof ka tegey ayaa ka sheekeeya dhibkii soo maray, dadkana ogaga diga. Dadka badankooda intaa ma sameeyaan. So waa ku hambalyeynayaa. So ilmihii labadaha ayaa korsanaysaa, cidaa la sheekeysatid ma haysatid, khamrigii waa u googo'day.
Yes, and then marka divorcekan waxaad ogaataa aabahoodana he was courtka u geenaya, carruurtu raba inuu ga qaato oo naagtiisa hadda israaceen uu raba inuu siiyo. Same thing wixii aniga soo maray, anaa laga qaaday, qof kale la geenayo. So I didn't want that. So asagan la dagaaltamaya instead of healing. Qof markuu divorce u noqdo, you're supposed to heal your heart, you're supposed to heal your heartbreak. Carruurtana waa iloobnaa. Dadka markay kala tagaan carruurta iloobaan, ayaka isdagaalan markasta. So saasay ahayd, labadeena isku maqneen, carruurta raba inuu ga qaato, anigana waxaan taagan carruurta ma qaadan kartide, aaba baa tahay, hooyo baana xaqa ku leedahay, anigana xaqa ku leeyahay, aan isku imaano, co-parenting in peace. Asagana intaas ma rabin. Asagana wuxuu taagan carruurta anaa kaa qaadanaya, naagtayda kale un geenayo. So dagaalkaas ilaa hadda ku jirnaa. It's been 15 years, but like at that time markaan kala tagna, that was the beginning of qamriga. Si fiican ula sheekeysanaya, that we became very good friends. So cause haddana family ma la hadlin, divorce aan marooyaa, xanuun ay hayo, ceebaa meeshaas ka jirto, ninkii ay caruur dhashay ur la qaaday, haddana way kala tageen, naag kale ka raacay. So you can hear all the stories in your minds. So magaalada Minneapolis waaba ka guuri baan, anaa carariba, waxaan aaday St. Cloud oo guuri markaas.
Waa carartay, magaalada banaankeeda u guurtay. Qofka waxa aad la sheekeysatid waxay noqdeen khamri ayay noqotay. On your own terms, talk to me Talk to me and day to day waxyaalaha sameynaysid, if you can.
On my own terms. Yep. Aniga, the good thing is, alhamdulillah, that time when I was going through divorce, I had some amazing friends. So ayaka Jibril markaasna way yaryaraan, ayaka Jibril Zakari igu caawinayeen. So anigana waa iska baxaya 2, 3 days. I was just drinking, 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 and drinking. I didn't want to face the pain. Familiga lama hadlaayay. Ninkiina hadda wuxuu continue meelahaas ugu geenooyaa. Naagtiisa cusub ay la dagaalayso, so buuq badan ay ugu furan. Carruurtana markaas energy xanuun waxaas uma haynin, saaxiibayaasha ay caawinayeen because I was in pain and divorce marooya, qamradii aan ku laabtay, sheekada ii dheeraatay, so I was just dark. I was in a dark place.
How much did the divorce and masayr and maxkamadda contribute to cabitaankaaga?
I would say 80%. Because ilaa hadda dagaalka ilaa hadda aan ku jiraan, that was 15 years ago. So for 15 years maxkamadaan ku jiraa. So imagine that.
Carruurta inuu kaa qaato raba.
So anigana waan diidaya. It's not that waan diid, aabihiisna weligeed, aabahoodana weligeed ma dhihin ma arki kartid, because I don't believe in carruurta inay any parent laga qaado. Aaba lagama qaadan karo, hooyana lagama qaadan karo. Hadday dad xun yihiin ee carruurtaan caawinayn waxna u suubin karo, waa sheeko kale, markaas maxkamada la geeni kara. Laakiin maseernimo iyo xanuunnimo mise qofkan iska dhibaya waa, that's another problem. So for 15 years I was dealing with court. Ilaa hadda waa ku jira, ilaa hadda taa wali court oo socda mar dhow insha Allah. So that has been the biggest problem. So 80% of my drinking has been alcohol. Ayakana way caayaan, aabooda sakay caayo, alcoholic sakay dhahaa. So caayada iyo ceebtay waxaas kulli dan anigana waan u jeestay qamrad inta Ilaahay u jeesan lahaa. So alxamdulillah, mar dhow adi the past 2 years I've been in recovery.
Waa imaanay last 2 years.
Yes, insha Allah.
Laakiin insha Allah waxaan rabaa, 2009 baad bilowday, last 5 years waxay ku ahayd waktigii ugu adkaa ee aad aadka u qabatintay. Isa haddaan khaldanahay, waxaan akhriyey oo ku saabsan dadku markay alcoholda qabatimaan ama addiction waxa la yidhaahdo, first in the morning markay soo toosaan waa waxay cabaan. Haddii ay waayaan waa dhiidayaan. Dadka qaarkood gacmaha gariiraya, markay cabaan bay okay noqonayaan. Did you reach that stage or you were not anywhere near that?
No, I have not reached that stage. Me is more of craving. So addiction ka laba kala baxdaa from my studying, because a lot of research ka suubiya dhinacyada. Waa addiction ka waa mid waa mental health, midna waa body, waa cravings that you can't live without it. Dadaa jira qamra mise drugs, they cannot live without it no matter what. Because kuwaas waxaa way dhaafeen, but ani I was drinking a lot. Dhib markuu haysto waa cabitaan. Haddaan rabo inaan bannaan ku baxo waa cabitaan. Haddaan rabo inaan saaxiibayaasha, gabdhaha saaxiibayaasha mise meelahaas ka aadan soo badboodo waa cabitaan. So it was becoming a habit. So when it becomes a habit, markasta aad suubisid aad iska celin wayso, then now it becomes addiction. Levelka marka levelkaas aa gaaraysa, levelkaas intaana gaarin aniga soo qabtay hooyadii markaasay la sheekaysato, hooyada ay duceyso. Marka alxamdulillah, hooyaday daraaddeed aan soo celiyan, because meel badana maray.
Waa gartay. Dabcan waa imaanaynaa hooyo iyo ducadeeda iyo contributionka ay ka qaadatay, annagoo mar walba carabka ku adkeynayna hidaayada inuu Ilaahay hayo, isaga uu doortay inuu kusoo qabto. So 5 yearskii saasaa ku jirtay, two boyskaagii baa koristay, maxkamaddii still hanging over your head. I can imagine still ninkaas waa isjeclaydeen, jacaylkaagii horreeyuu ahaa. I'm assuming isla gabar kaloo kaa raacay, ayada laftigeeda xanuunkeeday leedahay. Maxaa dhacay dabadeed?
After that, like we told, Minneapolis aan ka cararay because dagaal ay ku jireen. Isagana wuxuu rabay maxkamadda inuu geeyo, ayadana way isa kicaytamaysay. So I didn't want that. Carruurta yariirisna waa hayay, anigana divorce aan marooya, stress igu furan, buuqa igu furan, waaba ka baxay waa magaalada St. Cloud magaalada la dhaho oo 45 minutes away from Minneapolis aan iska degay. Meeshaas iska degay waxoogaa for one year aan meeshaas degnaa, buuqan ka cararaya dagaalkii. Ma rabin inaan carruurta ayagoo yar waxaas intay ku furmato. So I was in St. Cloud for a whole year. That is where DJ Fozi ay ku dhalatay. That's why DJ Fozi, I became DJ Fozi in St. Cloud. So xanuun ay ahaaye intaan qamradan iska badbadi, iska badbadi. Maran waxaan aaday, I went to a club aan aaday, wiil oo Kenyaati oo DJ Shotland la dhaho music ciyaaray aan arkay. So waan u tagay, waxaan dhahay, "How do you do this music? Can you show me?" Markaasuu i baray.
And I feel like I know dad badan waxay dhahaan oo music daraadeeda qamrada waaye. Ma ahan, because ani musicaas hadday ahayn, qamrada waa ii badnaan lahayd markaasito, because xanuun iyo depression aan ku jiray. So music markaan bartay
Soomaalidu kusoo dhexgeliyay music sidiisa kale?
Ha, not yet, not yet. Markaasito St. Cloud aan joogaa. Waxaas anaa iska baranay, I was practicing markaasoo DJ nimadan baranay maxay tahay, waxay ahayd waxaas iska barbaranay. The reason why aan DJ nimada u baranay, habeenaa jirtaan aroos aaday, Somali wedding aan aaday, wada dumar kulli ahayd, but laakiin wiila ka tumaya, wiilkana waa la qarinaya, gadaal lagu qarinaya. So ani waxaan dhahay, maxaa wiilka loo qarinaya? Gabar ma jirto miyo DJ? Marka waxay dhahay gabar, I don't think gabdhahan DJ inay jiraanbo. That's when my idea came in. Anigana I'm the kind of person, like I said, psychologist aan ahay. Besides that, dad waxaan ahay markaan wax fiiriyo, aan dhib arko, how do I have a solution for it? Most important, meelaha markaan aado, especially community Soomaalida markaan dhex galo, waan fiiriya maxaa dhibka haysto, maxaan ka qaban karaa. So arooskaas markaan aadayn arkay dumara ciyaarayaan, waxay rabeen inay iska ciyaaraan, waa aroos farxadda waaye, laakiin wiil keligiisa meesha taagan. It didn't make sense. So anigaa dhahay marka anaa barnaa DJ nimada. So dumarka aroosa u tumo, which most 99.9% aan suubiyo hadda.
Waaya, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo very sensitive question. Waxaana rabaa inaad ka fiirsatid go'aankeeda, jawaabteeda. Inta badan waxaa dhacdaa waalidka ayaa ilmuhu ka xumaadaan oo daba ordaan oo dhahaan khamri cabin, ciyaar suuqa raacin. Hooyo ayadii khamri cabaysa, how much effect, psychological effect bay adiga kugu samaysay? And also dhinaca kale, waa maxay impact wiilasha ay ku hayso?
I feel like hadda wiilashayda, the reason why I have a healthy relationship with them is because waa la sheekaysta all the time. Aniga I didn't have that again. Hooyo ma jirin oo ila sheekaysato. Aabahina waa busy, waa qof waa caruur badan leh, and he is busy working, alxamdulillah. Caruurtiisu rabo inuu meelo badan geeyo, and he's an amazing, talented, talented aabahe. Shout out to aabaheyda. But ayaka sheekada kuma jiraan. Aniga the reason why I forgot the question. I'm sorry. Start over again. We are recording this.
No problem. I can imagine a lot of things is in your head. Marka, take it easy. And
Can you turn the fan off? So boys, I can't hear it. Turn the fan off. Is the fan on? Yeah, can you turn everything off, please? I can't hear anything. Please, Oya. Hi, sorry, sorry.
Questionku waxay ahayd, inta badan waxaa dhacda caruurtu inay xumaadaan oo waalidku uu eryanayo. Dhaqankeena Soomaalida, hooyo khamri cabta ama balwad leh ma aha dhaqanaan naqaanay. Waayahan dambe hadda lasoo baxay waxaana soo badanayaan, inkastoo is aad iyo aad u yar yihiin, waa badan yihiin yaan oranina. Marka ilmahii inay arkayaan hooyadii oo maandooriye isticmaashay, magacyo foolxun loogu yeerayo, there is no doubt in my mind sixi doona inay arrintaasu adigana psychological effect ay kugu samaynayso.
Absolutely.
Talk to me about it, please.
Absolutely. So ani wiilasheeda horta I have never hortooda waxna kuma suubiyo. Usually marka cabitaankayga cabay banaanka ku suubiya. Haddii aabahooda aadaan, family marka aadaan, gurigeyga ana dhuumanaya, gaariga meelahaasaan ku suubistaa. So ayaga weligay ma arkin ano qamri cabaayo waxaa suubana ma arkin. The reason ani wiilasheeda ani u sheegay, qofna inta ayakana looma imaanin, lama dhihin hooyadaa waxaa suubisaa. Anaa u sheegay. The reason waxa ani u sheegay is because wiilal aan korinooya. Waa wiilal Soomaali, waa wiilal Muslimiin, waa wiilal African American, Maraykan aan deganahay. You know what I mean? Anigana ma la soo sheekaysanin. Again, anigana the kind of person promise haddaan iska qaado inaan kasoo baxaan jeclahay. So wiilasheeda waxaan dhahay, I have to learn to communicate with them so they don't have to in ani waxaan soo maray ay soo marin. Because I feel like communication is very important. Emotional support is very important. On top of that, the reason why I know sheegana, we are very good friends wiilasheeda. I know dad badan waxay dhahaan you shouldn't be friends with your kids, but it depends. Ani saaxiib waa nahay because ayakan wax kastoo ay sheeg dhib markay haysato ay sheegaan. Hata way igu ooyaan hadday rabaan marmarna, anigana u sheegtaa, but then there's boundary. So ani wiilasha, the reason why I wanted to tell them and the reason why I u sheegay community iyo social media iyo waxaa waaye inaan waalidiinka u sheego, please, carruurtaada markay dhib haystaan hala fogeysa, ha tuurina, hana fogeynina, don't push them away. Aniga waa la jaray, runtaa sheegaya. DJ nimada horta waxaan kasoo bilaabay wiil African American aan guursaday, uuran qaaday, DJ aan noqday, qamrian cabaaya. So waa can imagine gabar Soomaaliyeed aan ahay, Muslimiin, Muslimna waan ahay. So you can only imagine all the odds against me. Waxa kulli waa la jaraan family hadda alxamdulillah xabad xabad igu soo laabaneen because anaa doontay, anaa raadsaday. But laakiin for many years, many, many, many years, keligay carruurta korsanaya.
Keligay carruurta korsanay, alxamdulillah. So that's why I want to talk about it, because aniga familygayga way jiraan. I'm going through pain. Anigana community dad badan waa la sheekaysta, gabdho badan waa la sheekaysta, wiilal badan waa la sheekaysta, hooyooyinka waa la sheekaysta, aabo waa la sheekaysta. So I hear the same thing, dad dhahayan, "Hey, dhib ay haysta, balwadaan leeyahay." Qamre iyo drugs waxyaalo way kala jiraan moota. Qamre bes maaha balwada. Even jaadka waa balwada, shiishada waa balwada, sigaarka waa balwada, waxa ka badbadan oo life ka bixinayso waa balwad. So another most important thing aan maqlo dad kulli sheegaan is like, "Hey, I balwadaan leeyahay, depression ay haya, but laakiin hooyo lama hadli kari, aabo lama hadli kari, waa lii caynaya." Aabi iyo hooyinka iyo familiga ay Somali community ayakan waxay ka cabsanayaan in lala sheekaysto, laga sheekaysto ma rabaan. So qof kasta waa aaminsan yahay. That was the problem that I saw, and I didn't want to go through that.
Dhowr jeer waxaad isku link garaysay maandooriyaha iyo depressionka. What are the links?
What is maandooriya? You know my Somalis.
Okay, maandooriyo, anything maskaxdaada, khamri ha ahaato, other type of drugs ha ahaato, that's maandooriyo.
Oh, okay. So what is the difference between that and depression?
No. Waa maxay xiriirka ka dhexeeya? Because dhowr jeer waa isku link garaysay and I'm trying to understand.
Oh, okay. I feel like anything that substance abuse, wixii balwad ay jirto, addiction ay tahay, mental health ku xigto. Because imagine hadda dhib markuu ku haysto, maxaa waaye? Maskaxda ku xanuunayso. Jirka markuu ku xanuuno, maxaa subisa? You go to the doctor, ma aadido. Hadduu madax ku xanuuno, daktarka aadaysaa. But laakiin dhibka, there is a soul pain. Waxa inta kaasoo baxa oo daktarka daaweyn kara ma jirto. Maskaxda waaye. Maskaxda maxaa waaye? Qof in la sheekaysto ay rabaan. Qofka inay tukadaana fiican, qofka in loo duceeya fiican, but we are missing that, ma haysano. Waa lagu caynaya, adoo balwad ku jirtaa lagu dhahaya, "Naayasaan baa tahay," waa lagu caynaya, waa lagu habaaraya, shame, blame, haddana waa lagu jaraya. So maskaxda ku xanuunayso, depressionka ay noqonaysaa. Depressionkana maxaa keenaya? Dan alcoholka ku cararaysaa. Dadka maxay balwadu aadan drugs iyo alcohol? Because markaa waxaa suubisid, waxaas kama fikiraysid, dhibka kale kulli ma ka fikiraysid, waa numb. Waxna dareenkii xanuunka ku hayo wuu kaa baxaya at that moment, laakiin ma baxayo.
Maskaxdiyaa sarqaansan.
Ha, thank you. Wixii fikirka kulli slow wuu soo degaaya, but adiga waxaa umalaynaysaa inuu ku dhaafay, ma ku dhaafayo. Waxaa ka daran bo the next day markaa soo kacdid.
You're buying time.
Yeah, you're buying time. So and then when you wake up, hadda waa hangover. Jirkaad waad xumaysa because qamrigaa ku jiro, drugsaa ku jirto. Haddana dhibkaadana weli uu ku sugaya, dhibkaas meel uu aadaa ma jirto. Haddaa seexataa soo kacda, meeshaas uu ku sugaya. But we don't know how to solve problem. Therapy ma aadno, ma sheekeysano, ma iscaawino. So anakana waa cararnaa, meelo kale aadana, saaxiibayaal xunaa subinaa, then we just duuraa lasii galaya.
Waayahay, khamriga maahane wax kale oo isticmaashay ma jiraan? And feel free not to answer if you want.
Yeah, أنا قمريga was the biggest thing. Qamri is the worst thing. Shiishadana is qamriga, shiishada is hand is hand. أنا qamri markaas ka daaya, shiishadana waa iska daaya, because qamri keligeed ma cabi kari. Shiishada lacba, labadu way isla socdaan. So they go together hand in hand.
Maad isticmaalin all drugs?
Alhamdulillah, alhamdulillah, no, alhamdulillah.
Great. And markaa wiilashaada u sheegtay, what was their reaction?
They didn't know what that was. What is alcohol? Maxaa ka wadaa you're dealing with alcoholism? Maxaa ka wadaa xanuuna ku haya? Maxaa ka wadaa intaa rabta inaad aadid AA meetingka? Maxaa ka wadaa? But like I told them, I explained to them the right way. Waxaan dhahay, "Hooyo, there's these things that are affecting, which is not, I'm a Muslim woman. I'm not supposed to be drinking alcohol." So we didn't, I can waxaan dhahay, waxa rabtiin i weydiiya. So we have that kind of relationship. So hooyo, gabar muslimada that time maxaa u cabtay? Then I told him it was a mistake that I've done. Mar badan waan soo suubiye, hadda raba inaan iska bixiyo. Aan diinteeda si fiican inaan ku noqdo, maa muslimna ahaaye, bar inaan si fiican u barto and I forgive myself and come out of this situation. I need you guys support as I will, because support is very important. Ma haysta support. Community support ka ma hayo because I don't talk to them a lot about qabriga. Hadda ay ogaadeen inaan qabriga wax iska sheekeynaya. The Somali community Minneapolis, alhamdulillah, DJ nimada si fiican igu caawiyaan. But like I didn't have that emotional support, but just the boys caadi aan la sheekaystay. Waxaan dhahay, "Hooyo, waxaan ii suubisaa, waxaan rabaa inaan kasoo baxo." So markii hore markaan iska suubi jira, iska cabi jira, ma u sheegin. Markaan markay dhibtay, isbitaalkaan galay, isbitaalaan kasoo baxaa. Guriga hataa shaqadii waa iska daayay, depression aan noqday, homeless aan noqday, waxyaalo badan ay u furmaday. So then I had to be honest with myself.
Waaya, waa imaan doonaa arrinta homelesska. Daawadayaal, waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo baraha bulshada waxaan ku aragnaa, gaar ahaan meeshan hadda TikTok la yidhahdo, gabdho yaryar oo isruxaya. Niman waaweyn baa shaqo ka dhigtay inay caayaan oo aflagaadeeyaan. Waa isqaawisay, waa isyeeshay. Meeshii loo ducayn lahaa oo hoos loogaga ducayn lahaa sida qalbiga, in la caayo. Haddaad badaawatay oo isha ka bogatay, maa u ducaysay, meesha ka habaaraysid. Kuwa qaarkood wadaaday sheeganayaan.
Hadal dabacsan in lagu dhaho, loo naxariisto, loo duceeyo. Laakiin markaad tidhahdeen "Naayaa futadaa ruuxaysaa, naayaa naagta wixii dhalay meeye," waa saas weeyaan, magacyo foolxun ugu yeedhid, jirkeeda aad tilmaantid, Soomaalida ka cayrinaysaa, dhaqankii baa ka cayrinaysaa, ayadii baa fogeynaysaa, waa daqrinaysaa. Ka argoosi iyo cara intay bilowdo ayay intii laba jibaarkeed samaynaysaa, iyadoo dhibaatada qalbigeeda ku jirta ku qarinaysa. Dadka noocaasa ha noqonin. Mar kale aan ku celiyo, no one is perfect. Gabadha hadda horteena fadhina, walaasheena, kuwa kale oo khamriga la dhuumanaya, adiga iyo aniga anytime bay wax nagu dhici karaan, isbedeli karnaa. Marka dadka ha xukumin, dubbahana la wareegeysaan oo dadka aa ku shaabadaynaysaan. Ummadda ka daaya foolxumada ummadda iyo ceebtooda lama raadsado. Adiga haddii kale Ilaahay taala banaanka soo dhigaya. Waayahay, homelesska see ku noqotay and how long were you homeless?
Yeah, thank you for that message, walaalo. That was a very powerful message hadda share garaysay. I want to add a little bit. Can I add a little bit to that message?
Feel free. It's your
Yeah, that's because at the end of the day, dadka marka wax soo bisa ku caynayaan, waxaas waa dembiba. Qof markaad caynaysa, adi hata dembiga aad qaadatay. Qof markaad fiirinaysa, aad caynaysa, dembiga adi hata kusoo gaaray. So you're not perfect. Qofkaad dhahaysa waxaas iska daa is okay. Qof waa waanin kartaa, dhihi kartaa, "Bay macaanto, gabar Soomaaliya tahay, gabar qurux badanaa tahay, saana tahay, stop doing that. Maxaan kuu suubiya? How can I help you?" Instead of cayn lahayd, aad dumin lahayd, is ask, "How can we help you?" That's the only way to help.
Aad iyo aad. Waayahay, homelessnimadu say ku affect garaysay, sidayse ku dhacday?
Homelessnimadu aniga I was alhamdulillah, that was astaghfirullah, that was the only time I've dealt with the situation. That was 3 years ago. I had waxaan ahay, I was drinking a lot. That's COVID ka bacdi. It was after COVID markaan African aaday for 6 months, waan soo laabtay, and it was COVID time again. At that time waxaan kood xun aan ku jiray abooda, carruurta abooda si xun aan isku dagaalaynay carruurta daraadooda. So I was drinking a lot. Shaqadii iga dhumay, because if you don't wake up the next day aad shaqaynayn, maxaa dhacayo? Shaqada kaa tegayso. After a while the bills were piling up. Hotel aan joogay for 6 months and hotel keliga degay because rentiga ay qaali igu noqotay. Hotel oo cheap once a week, maybe 300 ama a week aan bixinaya, iska degay for a little bit, 6 months. Lacagtana iga dhamaatay. Gabar Soomaaliyaas barnoo dhahday, "Hey, bay maanta women shelterka ku geenaya, xag aad, insha Allah markaa kasoo baxdana waxay kugu caawinayaan guri kale inaa heshid." That's how I ended up in a women shelter. Waxaan joogay 3 months ani caruurteyda.
Waayahay, waxaad bilowday inaad go'aan ku gaadhay inaad khamriga iska daysid.
Yep.
Hadda 3 week khamri maadan cabin. Barnaamijkan waxaan duubaynaa 6da bisha toddobaad sanadka 2025-ka, July. 3 weeks ma aadan saarinin afka. Goormo ayaad go'aan ka gaadhay? Ma jirtaase marar badan oo intaad tiri iska daayo, break yara ka qaadatay, aad dabadeedna relapse samaysay? And what was the circumstance?
My relapse was the worst.
You don't have to answer it. Remember that you always other in charge.
Okay. I mean, the relapse, the reason why I want to talk about this because relapse way dhacda. Aniga after markaan kasoo baxay shelterka, horta markaan kasoo baxay women shelterka, markaan kasoo baxay, go'aanka markaasaan gaaray inaan qabriga iska daayo, because waxaan arkay meesha uu ii wado. There's no reason anoo hooyo eh oo gabar aqli leh oo school dhigatay oo DJ eh oo magac leh oo all this stuff, I should not be in a woman shelter.
Oo muslimada oo qurux badan ku dar.
Ha, I should, and then on top of that, qofna uma sheegin, uga family uma sheegin, community qofna uma sheegin. Because again, I was feeling ashamed. How am I homeless? Guri la'aan maxaa meesha la dhigay? Bismillah rahmaan rahiim. So anoo aamusan aan dhuuntay, carruurta waxaa la galay shelter for 3 months. Markaan kasoo baxay, I think a few months later, markaasaan rehab aan go'aansaday inaan rehab aado. Markaan shelter kasoo
What was the turning point?
The turning point was the shelter. That I've never been to a shelter. Qol yariisa ani carruurta isla joogno, every night aan soo kaco, wiilashaydana way dhadheer yihiin. Aan arko meesha jijiifaan, xanuun ku sabir waxaas kulli waa ka qaatay. Waxaas uu xumeeya. I don't like to see that in my kids. Ayakana oo sheegay, waxaan dhahay, "Aabihiin ma u tagtiin intaan dhibkaan kasoo baxaayo, dhibaa yara haysato aan kasoo baxay, aabihiina please ka la jooga." Ayag ma raba, way diidan inay iga tagaan. Meel aadayna malahan hooyo, adaan kula joogayna, meesha gasho waan kula galayna. Ataa family way, qof kasta way diidan wiilasheeda. So alxamdulillah, ayaka daraadooda in way aan go'aansaday. Waxaan dhahay, wiilashan inta wax kasta ay suubiyaan, ay u jeedaan, ma rabaan inay iga tagaanna daraadooda, alxamdulillah, they are number one.
Aniga that I'm number one, number one too, because isbitaalkan aaday, I keep going back to the hospital. I was tired of going back to the hospital. I was tired of seeing my kids in pain. I was tired of seeing myself in pain. So I just go, I'm waxaan ku gaaray, you know what, I have to help myself, because markaad dhib ku haysato, you have to adinaas fiirisidaa dhahday, "Hey, waxaan ito inaan kasoo baxo waayo," waana laga soo bixi karaa.
And you did just that.
Yes, it's a long process. It's not easy because aniga rehab waxaan aaday 2 years ago. Dadkan waxay u malan rehab marka kasoo baxda everything is good. No, rehab marka ku jirtid, you have to have emotional support. Family is very important. Hooyo, aabo, eedo, abti, walaalayaalo, please, qof markuu dhib hayo, especially addiction, hadda Somali community addiction is a lot all over the world. Waa maqla hadda sheeko badan, dad badan ay soo wacaan. So many addictions going on. A lot of our youth, especially carruurteena, they are suffering in silence. Aabahood lama hadli karaan, hooyana lama hadli karaan, way cabsanayaan. So hadda maxay subinaan? Ayakaa saaxiibaan mise meel kale ay aadayaan. So that's another thing, emotional support. Hadalka qofka la hadlaysid, "Are you okay? Ma fiican tahay?" Hadda adiga kuu sheegaa sheekada marka hadda sheekaysto, every week qof aan la sheekaysto, every day ay soo wacaan, aan la sheekaysto, aan dhahay, "Hey, are you okay? Ma fiican tahay? It's okay." Waxay ii sheegaan, and you don't judge them. Hataa hadday ku noqdaan, dadaa jiro rehab intay kasoo baxaan ay ku noqdaan, haddana waa la jaraaya. That's even worse. Hadda meel xun ay sii galaan. Haddana inaad soo cesatiin waa dadka u duceysaan, duca la saaro, ana ciirin.
Adi relapse ma kugu dhacday mise kuguma dhicin?
Many times, many more than 10 times. And it's not back to back to back, more than 10 times way igu dhacday, yes, within the past 10, 2 years, because rehab waxaan galay 2 years ago.
Marka cabaar baa ka maqnaanaysaa, haddana meeshii waa ka bilaabaysaa, haddana waa kasoo noqonaysaa ilaa 10 jeer.
Yes. So like hadda alxamdulillah, gone for 3 weeks. Maxaa keenay? Hooyaan la sheekaystaa. Most important ani hadda waxay caawiyaan arkay, because waxyaala therapy waan ku jiraa, AA meeting waan aadaa, outpatient treatment waan ku jiraa, dad badan waan la sheekaystaa, but laakiin muhiimka ugu weyn aan arkay, qamrada markaan ka fikirayn markaan tukado, salaadeyda marka hadda tukado, alxamdulillah, it helps me a lot. So that's what I see when I pray. I don't want to get emotional. When I pray, alxamdulillah, it helps me a lot. So hadda markaan qamrada ka fikiro, Ilaahay aan maskaxdayda soo maro, because waa ka duceystaa. Habeenkii aan soo kaca, Ilaahay caawiyaan dhaha, and it's okay. Before markaan qamrada cabi jiray, waa cabsani jiray inaan tukado, because waxaan dhahay Ilaahay uu xanaaqsan yahay, I'm already doing bad things, waan ka cararnaa, especially dadka addiction ku jiraan. Muslimada, islaamnimada way ka cararaan.
Halkaas igu hay. Daawadayaal, waxaa jira dad aan fara badnayn oo mararka qaarkood aan ku arkayo oo dadka wacdinaya, waxay yidhaahdaan qofka hal mar tukada oo haddana salaada ka taga, haddana mar tukada, Ilaahay buu ku jeesjeesayaa, waa mamnuuc. Qofkaasu wuxuu ka fiican yahay midaan qofaan mar laba tukanin. Hal marood Ilaahay xasuusatid bay raxmadiisu ka badan tahay. Dadka diinta ha ku darinina, Ilaahay ummadda ha ka xigsanina, Rabbigiin ogaga baqdo. Qofku hadduu 5 daqiiqo Ilaahay xasuusto, wuxuu ka fiican yahay mid aan 10 maalmood xasuusanin. Jees jees ma ahan, qofkaanu jihaad nafsiyu ku jiraa, qof perfect ah ma jiro, qofba meel ayuu maalin maraya. Marka dadka muraayad adigu ha u noqonin ay isku kaafiirshaan, because you're not perfect. Waayahay, waxaan rabaa inaan xoogaa yara aan kaala sheekaysto xiriirka Ilaahay iyo salaadu. Marka aad joogtid, qofka bini'aadanka Ilahay wuxuu noo sheegay qalbiga u dega. Qalbigu hadduu degana naftaa raaxaysata inta badan. Laakiin hadda maadadan khamriga oo kale, jirkaa loona raaxeeyaa, laakiin ruuxda la cadaabaa. Qofkuna waa ruuxda, jirkaanu macno weyn ma lahan. Markaad salaada u istaagtid ood og tahay tusaale ahaan inay khamri kaa agdhowdahay ama maskaxdaada ay ku jirto, aad iscelinaysid, laakiin aad doonaysid inaad Ilaahay la sheekaysatid. Talk to me about that.
Wallahi, there's nothing. Diinta, Ilahi wuxuu dhahay, "I'm closer to you than your jugular veins." That's very powerful. Allah is always with us 24 hours.
Waxay rukaade saaxiib yaal, aayaddaas ay akhrinaysa Suuratu Qaaf weeye oo suuradda 50aad ah. Wanaxnu aqrabu ilayhi min xabli lwariid weeyaan. Raalli ku soco.
Allah wuxuu dhahay, "I'm closer to you than your jugular veins." That's very powerful. Waa kula jooga 24/7. Haddaa igu soo socotid oo kugu soo ordaya.
Waay.
Hooyo jecelkeeda, hooyada jecelkeeda waxaan arkay hooyada daraaddeeda, markaas daraaddeeda u tukadaa, tukata daraaddeeda u tukataa, daraaddeeda u socontaa. Jecelka hooyada ii hayso aan weligeena arkin. Shit.
One second. So aniga, I would say there's three parts. The reason why I'm healing right now waa hooyadeyda, caruurteyda iyo Ilaahay, saddexdaas. So marmar qamrada ma ka fikiraaha, way maskaxdeeda soo martaa, laakiin hooyadeeda markaan codkeeda maqlo, ay dhahda daraadaada u soomaa, Ilaahay ku jecel yahay, Ilaahay soo xusuusaa markasta. So that's why aniga qamrada u joojiya, because jecelka hooyada ii hayso anoo arkin iyo Ilaahay jecelkiisa iyo caruurteyda, anigana go'aanan gaaray inaan waxaan iska daayo, aan is caawiyo iyo dad badan insha Allah inaan caawiyo, especially dhalinyarada.
Waayahay, no doubt ina hooyo ku jeceshahay. Dadka ku daawanayo o dhan baa kuu ducaynaya Ilaahay inuu ku sugo, ducada hooyo kuu aqbalo. Annaga walaalahaya nahay, ducadeena Ilaahay kuu aqbalo. Dadkaad daawanayo o dhan sujuudda ay kugu soo duceeyaan, adiga iyo walaalaha kaleba, oo markaas Ilaahay uu ku sugo. Laakiin ogow, ina xaajiyey, Ilaahay wuu ku jecel yahay. Soomaali buu kaa dhigay, Muslim buu kaa dhigay, carruur buu ku siiyey, caafimaad buu ku siiyey, Maraykankaa joogtaa, so many opportunities baa furanta hortaada yaalla. Kartideedii inaad leedahay, dagaalka naftaada aa kula jirtid iyo balwaddan aa ka guuleysanaysid, I have no doubt. In badan baan telefonka kaala sheekeysanayay. Markaad qofka la sheekeysatid waxbaad ka ogaanaysaa. Waxyaalahan kaa ogaadeen waxaa weeye qof genuine inaad tahay, kartile, dadaalaysa, waxbaratay, laakiin naf iyo shaydaan uu ka adkaaday. So I have no doubt you're going to make it, insha Allah. Waayahay, waxaan rabaa inaan soo gabagabayno, wax kaa weydiiyo. Hadda waxaa bilowday wacyigelin. Muuqaal baan rabaa inaan daaro adigoo hadda ka hor video aad soo duubtay oo aad aad u qiiroonaysid. Wuxuu daarnaa adigu dadka u macnay. Daawano waxyar, raalli ahaada khiyaari, soo dhawaada.
You know, fuck. I'm a little emotional today because I was talking to one of my girls from the rehab, and it hurts me because she doesn't have anybody to talk to. She doesn't have anybody to talk to. I'm the only one she talks to. And I want to talk to everybody, but she doesn't want to talk to nobody. How can I help you? And I ask her, how can I help you if you don't want to talk to nobody? I have a lot of people that call me and say, I don't want no help. I just want you to talk to your DJ Fozy. Damn. And at times, it hurts me and I cry. Because I said, damn, I'm only one woman. And I tell them, can I share your story with somebody else? They say no. They tell me, no, don't share my story with nobody else. So what do you want me to do with your story? What do you want me to do with your story? What do you want me to do with your story?
Waayahay, maxaa maskaxdaada ku jiray videogaas markaad duubeysay? Maxaa dhacay?
Dad badan ay la sheekaysto, walaalo. There's a lot of people that talk to me and they don't have anybody to talk to. Like example aan ku siinaya, wiila hadda oo I saw wacay, I think videogayga wuxuu arkay TikTok, kan maaha, mid kale oo aanu ka sheekeynayo alcoholka uu arkay, nambarkiisa soo siiya DM, because anigu messageyaasheed kulli waa akhriyaa, laakiin haddaad wax fiican u baahan tahay mise haddaa caawitaan u baahan tahay, dadku waa la soo xiriiraa. Haddii kale haday ciyaar ku jiraan ina lama sheekaystay. But wiilaa nambarka isoo siiya, wuxuu dhahay, macaanta, deg deg emergency waaye, please isoo wac. Nambarkii aan qabtay, waan wacay, waan la hadlay, waxaan dhahay, macaan, what's going on? Magaciisu ii sheegay. Wuxuu dhahay, magaca ma sheega, magaciisu ii sheegay, magaciis ma sheega, waa privacy, yes. Magacayga waa Sanisan. I'm going through divorce. Naagteyda iga tagtay, xaaskayga iga tagtay, carruurtana way qaadatay, and I don't know what to do. Balwad waan suubin jiray long time ago, qabar waa cabi jiray long time ago. Markaan guursaday, carruurtaan dhalay, waxaas kulli waa iska daayay. Haddana gurigaan joogaa keligay, xaaskayga waa iga tagtay, carruurtana way qaadatay. I'm in a lot of pain and I'm drinking. I'm under the influence, basically. I'm drunk. Qabrada cabooyaa, waana rabaa inaan isdilo. I want to take my life. Anuu la hadlaya telefoonka. So waxaan dhahay, Abu macaan, assalaamu calaykum. Calaykum salaam. Waxaan soo xasuusi horta inaad you are a Muslim man. Waxaas inay xaaraan tahay.
And you're here for a reason. Wiil Soomaaliyaad tahay, anaka we're here, we love you, there is a reason waa ani isoo wactay, ani isoo raadsatay, because Ilaahay ku jecel. Ilaahay habeenkaas adi hadda cabbe sida aad rabta inaad isdishid, waad duceysanaysaa, because markuu la hadlaayo ashhadu qaadanooyaa, laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah u dhahayaa, cirkan oo ku jiraa. Badan waxaan dhaha Ilaahay xasuusanaysaa, naftaada rabta inaad iska qaadid, bar Ilaahay wuxuu kusoo xasuusin ani isoo wacdid. So fiiri, ani xataa dhibaan ku jira, xanuun ay hayo, laakiin we here for a reason. Maanta daa isdishid, carruurtaas yarta maxaa ku dhici doono? Hataa xaaskaada maanta dee kaa tagto, way dhacdaa, divorce way dhacdaa, xanuunka waa everybody has through pain. Dadaa jira depression hayo, dadaa jira divorce ka baxaayo, dadaa jira maskaxda xanuuno, dadaa jira jirka xanuuno. Laakiin naftadaada, don't take your life away because you have kids and you're here for a reason. So the whole day waa la sheekeysanaya, was duceysanayna. I was just reminding him inuu qof fiican yahay, you are very strong, you can do this. And the reason why I feel like I want to talk about this story is because anaka in our community, Somali community, we don't talk about our emotions, especially wiilasheena emotions kama hadlaan. Wiilkaas wallahi bila markuu la hadlo uu oynaya, and I told him it's okay, waa oyni kartaa, it's okay, way dhacdaa, xanuunku waa uuna qabtaa, ani hataa haddaan kasoo bixi karaa, but laakiin Ilaahay ku xariir. That's the only way you can come out. Ani therapy waa ku jiraa, it helps me, but the most important thing, well, I feel peace of mind when markaan tukado. When I feel any type of way, ani Ilaahay la sheekaysta maskaxdayda. If I feel any type of way aan rabo waxun inaan soo isla markii sunna waa tukadaa, isla markii waxaan dhegeystaa. So asagaa soo xasuusiya the whole time, wiil Muslim waa tahay, you're here for a reason, caruuraa leedahay, aaba fiicana tahay. Wallahi bilahi hadda alxamdulillah is okay. So he's one of them. Gabar kalaa jirto rehab iga soo wacday, dhahday, "Abay macanta, family malihi, everybody doesn't want to talk to me, I don't know what to do, depression ay haayo." So dadka ma aqaanaan hadal. Niyadaada horta marka dadka la hadlaysid waa daawo. Dadka markaa dhegeysana dhibkooda waa daawo, laakiin markaa dhegeystada aysid dhibka haystaan, dhib kale ugu dareysa ogow, that's not good. So qof marka ku caaw, marka kusoo wacay, please be there for them. Dadku waxay u malayn markay dhib haysata lacag ay u malayn markasta, ama qofka lacag u baahan yahay. Ma ahan. Hadal macaan, ducada qofkaa dhahday, hay, waxna waa kasoo bixi karta, xasuusi, because we are all very strong. Ana kulli xooga leena, Ilaah na siiye, waa laga soo bixi karaa. So that's why I was talking about that, because a lot of people ay la soo sheekaystaan, ma rabaan inay sheegay qof kale la hadlaan. So in a way, in behind closed doors waan la sheekaystaan. I try to remind them, you can do it, xoog waa leedahay, niyad waa leedahay, Ilaahay la xiriir. So just a reminder of Ilaah is next to you.
Waayahay daawadayaal, Ilaahay wuxuu leeyahay: "Alaa bidikri illaahi tadma'inu alquluub." Qalbigu wuxuu ku degaa, ku qaboobaa, tuma'niino ku helaa xuska Ilaahay. Salaadu waa xarigga adigee Rabbi idin dhexeeya, labada gacmood ku qabso, cidnana markaas Ilaahay marag iyaysan kaaga noqonin wakiil. Adigu toos ula hadal, asagaa ku abuurtay, keligaabuu ku abuurtay, cidna kaalama tashanin. Ku xirnaashihiisa sheikh iyo shariif cid kaa xigta ma jirto. Dembi kastoo aa gashay, marba haddaad nooshahay, albaabkaaga toobada wuu furan yahay. Ilaahayna dadka usoo noqdo aad iyo aad iyo aad ayuu u jecel yahay. Hadalka wiilkan aad sababta u noqotay in isagoo isdilaya aad ka qabatay, Ilaahay sababta kaaga dhigay, waxaa cajaa'iba ilmihii Ilaahay calooshaada ku beerayna cabsidii, walwalkii, ceebtii, fadeexadii bulshada aad kala kulmaysay, gaar ahaan dadka kuu dhow awgeed inaad u dishay, laakiin mid weyn oo kale aad badbaadisay oo carruurtaas maanta aabba ay leeyihiin. Waxaad tahay qof wanaagsan oo sharaf iyo karaamo leh, laakiin waktigu ka hiliyey, Ilaahayna uu jecel yahay. Annaga Soomaalina waa ku jecelnahay, walaasheen baa tahay, and I have no doubt in aad, maxaa la dhahaa, ka baxaysid waxaan.
Insha Allah.
Twitterkaaga haddii aan hoos soo dhigno, aan idhaahdee TikTokgaaga, si dadka kuula soo xiriiraan, raalli ma ka tahay, insha Allah, si ay markaa dad fara badan kuugu soo xirmaan oo dadka aa wacyigelinta ugu sii badisid kasoo kuu baahan?
Yes, walaalo. Yes, and I'm here for the community. Gabar Soomaaliyeed baan ahay. I'm here to help as many people as I can. I know Minneapolis aan joogaa, caruur badan waa la shaqeeyaa, dad badan waa la sheekaystaa. But ani I'm open to anybody dadka raba inay la sheekaystaan. On top of that, hadda alxamdulillah, insha Allah, soon documentary aan soo wadaa oo ani sheekadeyda wixii aan soo maray hadda aniga camal la sheekaysanayna aan ka sheekeynayo. Haddana iskuulkeyga aan ku laabanaya psychologyda, waxaa rabaa inaan barto drugs iyo alcohol counseling. Waxaan rabaa inaan certificate-keyga soo qaato, because bachelors waa haysta psychology, alxamdulillah. Aan soo noqdo community aan caawiyo. Haddana peer recovery, certified peer recovery specialist na waan ahay. So I just want to do as many things as I can to help myself, my kids, my community, especially the youth, inshallah. Heesna waa soo wadaa la Healing is Possible. Bogsasho waa can come out of it.
Heestaas miraheeda maxaa nooga sheegi kartaa hadda live? Anaa DJ noqonaya, adiguna fanaanadii noqon.
So heesta is basically saying healing is possible, recovery is possible through God.
Anything is possible. So messageka maxaa waaye? Waa laga soo bixi kara dhibka ku haysto, xanuun wax kasta dhibka ku haysto, xanuun kasta ku hayo ka soo bixi karta as long as ilaa la xiriirtid. Healing is possible.
Aad iyo aad. Waxaan rabaa inaan kuu mahad celiyo. Videogan inta aan duubnay sheekadaada waa ka weyn tahay, documentary aad iyo aad iyo aad u weyn oo laga soo shaqeeya soo socotay, khiyaaray. Markay soo baxdo halkan baan idinkugu soo wargelinaynaa inaad daawataan, wax laga barto, saaxiibadiin u gudbisaan, family u gudbisaan baan idinku dhiirigelinaynaa. Sheekadaada ma aha sheeko maalin iyo laba lagu soo koobi karo. Aan kula kaftame, hadda odayga hore waa kala tagteen, ma waxaa leedahay single male?
Yes, I'm single, but guess what though? Wallahi bilani, I'm ready to get married. I've been single for a very long time. Waxaan rabaa an amazing Somali Muslim man, not just any man, qof maskax. Qof is guursasho maahan. Hadda qof Muslim iyo Soomaali hadda is guursasho maahan. Qof maskaxda oo fiican oo iska shaqaysana. You have to work on yourself every single day. You have to eat healthy, you have to work out. Ilaah haddaa jecesho, dadaa jira oo Ilaahan jecel oo iska tukanayn maya. Markaad tukanaysa si inaa niyadaada ogaatay. An markaan tukado waxaa la salaa subaxa tukanaya. Meditation aan suubiya 5 minutes intaana tukanin, because xiriirka Ilaahay ina maskaxdeeda meelaha kale aada marabi. So it's very important inaa qof salaad tukado. It's very important to me nin oo communityga caawiyo, caruur jecel, familyga jecel, somebody like that, amazing person. Yes. So yeah, I'm single.
I have no doubt inuu soo socdo, insha Allah. Waa ku mahad celinaya 100%. Waxaan rabaa inaan last word siiyo, laakiin waxaan rabaa inaan u mahad celiyo alustaad Cabdiraxmaan Mukhtaar oo ummadda Soomaaliyeed.
Shout out to the youth. Wallahi wiil fiican waay. Kaas ay soo qabtay Arab, all the Somali community again with different people are different people. Cabdiraxmaan, an amazing person. Every Friday, wiilkaas every Friday Jumcada carruurtu caawiya, peace siiya carruurta siidar joogaan, waa taqaana sheekadiisa. Amazing, amazing man. Maasha Allah. Asagaa markaas mentor oo wiil kasta ay imaado, salaamo, how are you? Carruurtaada see waay, maskaxdaada see waay, sheekadaas fiiri. Sheekadaas camal loo baahan yahay. Lacag ma siiyo, meel ima geeyo, waxyaal maya, sheekada la bes. Hey, ma fiican tahay? Wax ma u baahan tahay? Ha abu, waxaan u baahan. Okay, let's go do this, let's go do this. That's all people need. Qof la sheekayso noo waxay ku joognaa, walaashan hata ku caawinayna. That's very important.
Oo aan xukumaynin.
Yes, there is no control. So family, imagine qof kasta, family kasta hadday saas ahaan lahaayeen. Not even that, abo macaan, familygan inay bartaan wadadaa jira. Anaga balwad ma suubino, ma suubisid, laakiin qof in the family suubi inay bartaan waa saa ku caawisiin. So education is very important.
Waayahay, ustaad Cabdiraxmaan Mukhtaar, aad iyo aad kugu mahad celinaya adiga iyo hawsha ummadda Soomaaliyeed u haysid. Walaashay kugu mahad celinayaa. Shaki igama jiro inaan isku soo noqon doono, inaan waqti kula qaato, kula sheekaysto, sheekadaada amazingka ogaano. Waxaa tahay gabar stronga ah, wax baratay, isku filan. Ilaahay baa isku keliya isku filan, laakiin dadaal fara badan samaysay, labadeedii wiil diiday in laga qaato, dagaal ku jirta. Ilahay waxaan ka baryaynaa in aan lagaa qaadanin. Calanka Kenya gacanta kugu xiran, laakiin ka Soomaaliya ka qurux badan, sooma?
Hey, Soomaaliya noolaato.
Waayahay, great. Waa kugu mahad celinaa 100%.
You know, Kenya ku dhashay, Soomaaliya Minneapolis aan ku bartay xog.
Ii sheegtay, ii sheegtay. Aad kugu mahad celinaa 100%. Sharafi karaameedana waqti kula qaato.
Thank you.
Videogan hadda inta ku jirta happy baa ku tahay, waxaan kaa duubnaa soo dhowno.
Oh my God, thank you, thank you. You made it so easier. Ana waxaan af Soomaali ma ku sheekeysana, ma af Soomaali ma aqaan, ana maskaxda wax isku sheegaya.
Masha Allah, si fiican.
Waxaan sheegaa taba aqaan, Ilaahay caawi. I hope in la fahmay.
Maya, 100% la fahmaya, qof aan fahmaynin ma jirto. Aad iyo aad u mahadsantahay 100%. Intaan kanoo kale dib u kulmi doono, waxaan rabaa inaan kuu mahad celiyo. Ilaahay subxaana watacaala waxaan kaaga baryaynaa annagoo dhanoo isku duuban iyo qof kastoo muuqaalkan arkaba inay ducada kugu kaalmeeyaan. Ducadu waa very powerful weeyaan.
It's very, very, very powerful. Hooyadeeda ay soo duceyso iyada arkin. Very powerful.
Tan hooyo dhulka ma dhacaysa iyada, waxa weeye, maasha Allah, hooyo nagu salaan, ixtiraam oo haynahay, sharaf iyo karaamo. Adigana aad iyo aad waa mahadsan tahay. Khiyaarta sharafta iyo karaamada leh, barnaamijkeena intaas ayuu ku dhanyahay. Haddii aad doonaysa sheekadaada inaad la wadaagtay Brit Somali TV, noocay doontaba ha ahaatee, mid kharaar iyo mid kaleba, taleefonka iyo emailka hoos ku yaalla ayaa nagala soo xiriiri kartaan. Intaan kaloo kale dib ugu kulmi doono, anaga iyo DJ-ga isku duuba waxaan leenahay nabadgelyo.